Duwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka ee gobolka Gabiley, Xamse Axmed Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey howlaha uu xafiisku hayo bulshada gobolka Gabiley. Sidoo kale isuduwaha ayaa ka warbixiyey aaska xafiiska gobolka Gabiley wasaaradda dastuurka iyo wixii uu qabsoomay muddadii xafiiskani jiray iyo sidoo kale qorshaha cusub ee sanadka 2024. Kale waxa uu mahad celiyey ururada bulshada gobolka Gabiley iyo cid kastoo ku howlan howlaha mutadawacnimo ee bulshada loo hayo. Waxaana uu yidhi
Wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee gobolka Gabiley muddadii aan joogay runtii wax badan baa noo qabsay baan odhan karaa waqtigoo yar darteed. Muddada xafiiskan ma jirin. Runtii waxaan ku dadaalay bal in horta aan raadiyo meel lagu shaqeeyo oo xafiisa. Ilaahay mahadii, Ilaahay uu nagu guuleeyey. Sanadkii 2023 dhexdiisii waxaan ku guuleysanay inaan furno xafiiskii wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, qalabaynana oo qalabkiisiina la keeno. Aniga uga mahad celinaya wasiirkii wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee hore, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo runtii garab weyn igu siiyey in xafiiskan uu dhaqaaqo, iyo runtii agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf. Sidoo kalena dhaqaajintiisa uu kasii qayb qaatay wasiirka cusub ee maanta, Cabdinaasir, wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune. Howlaha qaranka runtii in layska wareysto oo laysku yar dabagalo, kolba layska war soo war doonana, waan uga mahad celinaynaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo warbaahinta madaxa bannaan ee sida togan wax u tabiya. Inaha haddaan waxa weyaan sii gudagalo hadalkayga, wasaaradda waxa u qabsoomay xafiiskan aan hadda fadhiyo runtii qalabayntiisii iyo furitaankiisiiba. Intaa kadib waxaan isku daynay inaan bulshada runtii gaadhsiino fariimihii dastuurka ee wasaaraddan uga mas-uulka ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu sheegay xeer 59 1995-kii. Waqtigaasuu digreeto madaxweyne kusoo saaray madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isagu wasaaraddan aasaasay waqtigaas. Muddada aan joognay waxyaalihi noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa sanadkii dhammaaday barogaraamkii weynaayee Hargeysa Book Fair, oo runtii qayb ka mida Gabiley la keenay, in runtii wasaaraddu si mug iyo miisaan leh ay uga qayb gashay, kelmad furitaanana ku lahayd gelinkii hore shirku furmayey, gelinkii dambena qaybinta iyo wacyigelinta iyo baraarujinta dastuurka la wadaagtay dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kala timid gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, lixda gobol ee Somaliland iyo gobolada kaleba. Intaa dariiskaasoo runtii dhiirigelin aan uga dhigaynay oo aan markii koowaad ahayn, runtii markii labaad aan siinay kooxda ku ciyaartay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Kolley sidaad ka arki doontaan sawirada inay waxa weeyaan layniisoo gudbin doono. Waxaa intaa noo raacdaa, wasaaraddu sidoo kale waxay qabatay oo ay dastuurka iyo buugta iyo fariimaha gaarsiisay bulshada gobolka Gabiley oo runtii wax badan ay gaadheen. Sidoo kale wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay gobolka muddada aan joognay barnaamijkii Rabadaanta, hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka, oo sanadkaa hore aanu qabanay, aan ka qabanay gobolka Gabiley. Wasaaraddu sidoo kale waxay leedahay qorshayaal ay ku horumarinayso runtii waxqabadka gobolka sanadka uga meel yaalla, oo sanadka waxaanu sameynay waa markii ugu horreysay ee la sameeyo qorshe wasaaraddu ku shaqayn doonto sanadka, oo runtii aan la wadaagnay wasaaradda dhexana, oo annaga iyo wasaaradda dhexe aan ka wada shaqayn doono qorshayaasha gobolka. Wasaaraddana waan uga mahad celinayaa inay markii ugu horreysay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinteeda ay foomam u dirto, iyagoo foomamkaa kusoo buuxinaya waxqabadka ay sanadka doonayaan inay gobolka qabtaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Oo runtii aan u caddeeyo waaxdaasi waxay tahay arrimaha dastuurka. Dadku xoog bay runtii ula socdaan, oo waxa weyaan dastuurku waa waxa weyaan waa rukniga ugu weyne dalkan lagu maamulo. Sharciga Ilaahay marka laga yimaado, waa xeerka ugu weyne xeerarka dalkeena. Marka sharci la idhaha waa sharciga Islaamka, oo dad islaamaynu nahay, sharciga aynu ku dhaqmaynaa marka waa diinta Islaamka. Laakiin xeerka ugu weyn xeerarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhaqmaa Oo ah xeer oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii gees ilaa ka gees waddanka lagu maamulo laguna dhaqmo. Marka qaybta xiriirka golayaashu waxay waajibaadkeedu yahay xiriirinta golayaasha qaranka ee saddexda gole qaran, oo runtii uu ugu horeeyo golaha xukuumadda, golaha sharci dejinta iyo golaha wax weeyaan garsoorka. Golaha baarlamaanka oo runtii laba golo ka kooban intaasay xidhiidhisaa, oo waxa weeyaan xeerarka badhna waxay ka yimaadaan golayaasha wakiilada, badhna waxay ka yimaadaan golaha xukuumadda. Marka runtii golaha xukuumadda, golaha wasiiradu markay xeerarka curiyaan, waxay u gudbiyaan isagoo qabyo qoraala oo waxa weeyaan golaha wakiilada, iyagoo sii dhex mariyay markaa wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Runtii wasaaradduna saa ugu gudbiso golayaasha sharci dejinta oo ugu horeeya golaha wakiilada, kadibna uu gudbo golaha waxa weeyaan guurtida. Markay golayaashaasi waajibaadkooda ka gutaan xeerka, wuxuu u gudbaa golihii xukuumaddu dib ugu noqdaa, si markaa madaxweynuhuna u saxeexo, xeerkuna dhaqangal u noqdo. Madaxweynuhu markuu saxeexo xeerka, wuxuu usii dhaafaa garyaqaanka guud ee qaranka, oo runtii isagu leh faafinta rasmiga ah inuu kusoo saaro, sida buugga ay muuqdo oo kale, faafinta rasmiga ah inuu kusoo saaro, iyo xeerarka kale ee qaranku leeyahayba oo aad ka arkaysaan halkaa faafinta rasmiga ah, Official Gazette, oo runtii uu garyaqaanka guud soo shaabadeeyo, faafinta rasmiga ahna kusoo saaro, sidaana uu noqdo xeer shaqaynaya oo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala laguna dhaqo. Intaa waxaan doonayaa inaan ku daro shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah dad xariira, law and orderkana ixtiraama, in runtii ay ku dhaqmaan oo ay ixtiraamaan xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla, sidoo kalena akhriyaan buugga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland